Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa waalidiinteen kuwii dhibkaa loo geystay ee dhiiggooda meesha uu ku baxay ee Ilaahay agtiisa aaday inay shuhado yihiin, jannadii ay ku jiraan in shaa Allah, Ilaahay uu naxariistiisii siiyey. Kuwii dilayna ama qorsheeyey ama ka shaqeeyey ama ka qayb qaatayna, qaybo badan oo ka mid ah iyaguna waa la dilay, waa tageen. Marka Ilaahay agtiisa ayay ku doodi doonaan iyagoo kuweynii la dilay ay leeyihiin: "Yaa Rabbi sal lima qatalanii, maxay igu dileen? Ilaahayow bal noo weydii waxa ay igu dileen." Marka iyagaa laga rabaa jawaabtoodii. Waa dad aan damiir lahayn, waa dadka agoonteeyey ilmaha yaryar ee ooyaya ee horteenna ka muuqda. Markii maanta aan fiirinayay liisaska dadka, dadku waxa ay noqdeen agoontoobay ama rajoobay 363 qof ayay noqdeen. Waxaa ku jira qoys 12 qof ah, waxaa ku jira qoys 11 qof ah, waxaa ku jira qoys 10 qof ah, waxaa ku jira qoys 9 qof ah, sidaas iyo ka badan. Marka dadka u bareeray qoys 12 qof ah, waalidkii ka soo kalahay oo duruufta aragtay ku jira, in la qarxiyo oo meydkiisoo gogo-an la helo ama la waayo, qofka u bareeray isma weydiin inaan u malaynaynaa damiirkiisa meesha uu taagan yahay, diintiisa meesha ay taagan tahay, danqashadiisa dadnimo meesha ay taagan tahay isma weydiinayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu abaal weyn siin doonaa kuwa u soo gurmaday oo meelaha dheer uga yimid iyo kuwa xoolahooda bixiyey. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas markii uu tilmaamayey: "Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran." Annagu haddii aanu nahay guddiga gurmadka iyo haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, waxa aanu ballan qaadnay in agoontaas aanu ka warhaynayno taakuladooda iyo noloshooda, iyo inaan ka warhaynayno waxbarashadooda ilaa ay ka gaaraan heer ay isku filaan karaan. Xafiis baanu u samaynay, howlwadeennaanu u samaynay, macluumaadkooda iyo xiriirkooda iyo waxooda oo dhanna waa la hayaa. Maantana foomamkii laga buuxiyey iyo sawiradii laga qaaday waa sababta keentay inaad xilligan ku dib dhacdaan, meeshan aad ku dib dhacdaan.